Dhalinyarada system baynu la dagaalamaynaa 32 jirsaday oo niman hay soo garaacina. Waan idin siin doonaa koolka, waan idiin furi doonaa, waad qaadan doontaan meegiina, waad hadli doontaan fikirkiina. System 32 jirsaday baynu la dagaalamaynaa. Kacdoon dhalinyaro ayaa socda oo ay hogaaminayaan mujaahidiintii hadhaagii SNM ka soo hadhay oo iminkuna ay buurta ku jiraan Gacanlibaax. Waaye systemkan aynu wadano, Ciro, Faysal Cali Waraabe, Caaqil Jaambiir walaa Caddaguda waxba kama gelin. Kacdoonkan waxaa wata dhalinyarada beelaha Garxajis. 36-ka ardaa ee Garxajis ayaa systemka wata. Waynu ka hadli doonaa, waynu gudageli doonaa, waynu ka hadli doonaa xoogaga Gacanlibaax ee saaran buurta Gacanlibaax dusheeda, balse waxaan ku horeyn doonaa Gooja Cadde. Gooja Cadde ciidamaha ku jira maamulkii Somaliland la odhan jiray ee Muuse Biixi hogaaminayey baa halkaa fadhiya. Waxay la dagaalamayaan Dhulbahante. Waxaa lagu duulay cududa, sharafta, cirdiga, inanta, wiilka, maskiinka, taajirka, fariidka, doqonka Dhulbahante ayaa lagu duulay. Waxaa loogu duulay adiyad, waxaa loogu duulay kibir, waxaa loogu duulay dana siyaasiya, waxaa ku duulay system Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin hogaaminayaan, waxaa ku duulay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waxaa ku dhex qafaalan dhallinyaro Garxajisa oo askarta iyo systemkaa ka tirsan dee. Askariga Garxajis ee halkaa jooga iyo askariga Habar Jeclo ee halkaa jooga iyo askariga Habar Awal ee halkaa jooga kala gedanaansho iyo waxaa jira difference dhexdooda u yaalla, kala qaybsanaan baa jirta. Inanka Garxajis ee Laascaanood ka dagaalamaya, ee xabadda ka ridaya Laascaanood, ee Gooja Cadde ka ridaya, ee Dhulbahantaha u ridaya, wax uu dhaamaa dameer bakhtiyey ma jirto. In adeerkay baa tahay, nin Garxajisa baa tahay, Gooja Caddaad fadhidaa, dameeridhaan raacday baa tahay, dameer bakhtiyey agtooda kama tihid. Xulufadaa iskaashaanbuuraysatay, xulufada NATO ee halkaa aad xoraynaysaa, ma aabbahabaa difaacaysaa? Ma hooyadaabaa difaacaysaa? Ma axsaabtaada iyo xisbiyada mucaaradka reerkaagaa difaacaysaa? Ma eedadaabaad difaacaysaa? Ma garxajisnimadaadaa difaacaysaa? Ma caynabaad difaacaysaa? Ma abaarsaad difaacaysaa? Ileen Garxajis baa tahoo halkaasaad joogtaayoo askari baa tahoo $80 baad qaadataaye, dhaawacaagana lama dhayo, waad quruntaanoo halkaas dhakhtarna laydima geeyo, dawana laydima siiyo, meydkiinana lama qaado, waraabaha la yidhaahdo Cali Harti baa ka dhargaye. Horta inaadeer nin Garxajisa oo xiniya ah oo laandheera ah oo xiniya caddaa baa tahay, Gooja Caddaad joogtaaye, yaa difaacaysaa? Waa askarta Gooja Caddaan la hadlayaa, waan kala qaadayaa, qabiil qabiil baan u kala saarayaa. Haddaba la dhegaysto, inoo sheergareeya, inoo sheergareeyo, inoo yar gaadhsiiya askartaa Gooja Cadda joogtadii. Way markaad Gooja Cadda joogto ee aad qoriga sidato ee aad faranta taagan tahay ee aad wada dagaalamaysaan ee aad Garxajis tahay, aad xabadda ku ridayso nin Dhulbahanta ah oo dalkiisii iyo degaankiisii iyo ceelkiisii iyo shiiqiisii iyo gabadhiisii lagu soo duulay iyo afaarmintigiisii aad xabadda ku ridayso, adiga deegaankaagii sidee buu yahay? Siyaasadaadu sidee bay tahay? Madaxdaadii xisbiyadu halkay ku dambeeyeen? Cuqaashaadii meeye? Caddo gudahaagii mee? Caaqil jaambiirkaagii mee? Garxajisnimadaadii meeday? Ummadii, dalkii, deegaankii, afaarmintigii, gobolladii Garxajis ka lahaa mee? Inanka Habar Jeclo ee qoriga kula sita ee midigtaada ka dagaalamaya iyo ka Habar Awal ee qoriga kula sita ee bidixdaada ka dagaalamaya, laba mabda' bay sitaan ay u dagaalamayaan. Adigu yaad u dagaalamaysaa? Garxajis baa dameer baktiya baa tahay. Bal haddaba fiirso, waan sababaynayaa. Maxaan ku sababaynayaa? Waxaan ku sababaynayaa inanka Habar Awal ee dhinacaaga ka dagaalamaya wuxuu u dagaalamayaa oo difaacaya Muuse Biixi Cabdidameer oo inaadeerkiisa oo Habar Awala buu difaacaya. Wuxuu difaacayaa Axmed Muuse Biixi Cabdidameer oo taliyaha sirdoonka Somaliland oo Habar Awala buu difaacaya. Wuxuu difaacayaa Nuux Baaste Macaane oo Habar Awala oo taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo Habar Awala buu reernimo iyo qabiil iyo qolo iyo sinji ku difaacaya. Wuxuu difaacayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo Somaliland oo Habar Awal oo Ciise Muuse buu difaacaya. Waa inanka Habar Awal ee Gooja Cadde kula jooga ee xabadda aad wada ridaysaan, aad Dhulbaanta ku wada ridaysaan. Waxaa kaloo uu difaacayaa wasiirka maaliyadda Somaliland oo Sacad Cali Shire ah oo ah nin Habar Awala oo Ciise Muuse buu difaacaya. Sidoo kale wuxuu difaacayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo Maxamed Cali Bila ah oo Habar Awala buu difaacaya oo inaadeerkiya. Waxaa kaloo uu Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo Habar Awala waa Cali Xoorxoore. Waxaa kaloo uu difaacayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo Habar Awala buu difaacaya. Waa inanka Habar Awal ee xabadda aad Dhulbahante ku wada ridaysaan, sistamkaasoo dhan buu difaacayaa. Wuxuu difaacayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo Habar Awala. Wuxuu difaacayaa agaasimaha bangiyada Somaliland oo Habar Awala. Wuxuu difaacayaa taliyaha dabdamiska Somaliland oo Habar Awala. Wuxuu difaacayaa maareeyaha wakaaladaha biyaha Somaliland oo Habar Awala. Wuxuu difaacayaa hantidhowrka Somaliland oo Habar Awala. Wuxuu difaacayaa xeer ilaaliyaha qaranka qarankusheega Somaliland oo Habar Awala. Wuxuu difaacayaa komishankii doorashooyinka adeerada u qaban lahaa oo dhan oo Habar Awala buu difaacayaa. Sidoo kale wuxuu difaacayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo Habar Awala buu difaacaya. Who you are? Adigu kumaa tahay? Qoribaad sidataa, gooja caddaad joogtaa, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa kugu adeeganaysa. Ciddaad adigu difaacaysaa bal horta waayo ma is weydiisay? Garxajis baa tahay, ismaad weydiin. Inanka Habar Jeclo wuxuu Gooja Cadde ugu dhimanayaa oo Dhulbahante ula dagaalamaya, wuxuu difaacanayaa kow Caynaba, wuxuu difaacanayaa Habar Jecelnimadiisa, wuxuu difaacanayaa Gooj Coodanle, wuxuu difaacanayaa Qorilugud, wuxuu difaacanayaa Caynaba, wuxuu difaacanayaa saraha dhaadheer ee Dahabshiil ku leeyahay Somaliland buu difaacanayaa, iyo xoolaha ina indho deero ee rasaysan meel walba oo Somaliland. Who you are? Adigu Garxajis baa tahay, midhkaa laguma hayo, doorashada lagu qaban maayo. Hablahaagii yaryaraana suuqa bartamihiisaa la jiiday, ciyaalkaagii frimbiga iyo siidhiga sitayna laad iyo risaas inta lagala daalay baa lagu yidhi Garxajis baa tahay oo weliba Gunxajis baa tahay, maxaad tari karaysaa? Oromada Somaliland baa tahay, looma ooyaan baa tahay baa lagu yidhi. Nacala aabaha kuwali waay. Waryaa dhagahaaga fur, buudi ha saarnaanin, Dhulbaante ha iskaga indhabeelin dee, xabad ha iskaga ridin, Gooja Cadde ha joogin, gaaja yaanan kugu dilin, cabsi ha ugu noolaan, ha iska dhaawacmin dee, ha iska dhiman dee. Inaad fahanto who you are, adigu kumaa tahay, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, maxaad Dhulbaante ula dagaalamaysaa, inaad isweydiistaa miyaanay ka sharaf iyo qiimo iyo qiim wanaagsanin? Maanta Somaliland reer reero ayaa shaar leeg u tashay oo yidhi annagaa iskale, adigoo Garxajisa oo deegaanka Somaliland laga xoreeyey oo ahaa deegaan Garxajis ahaa. Hadda u fiirso, Somaliland meesha laga xoreeyey ee ay ku dhacday cududdu, ee dhimashadu ku dhacday, ee dhaawacu ku dhacay, ee xoolahooda la qalanayey, ee geelooda la qalanayey, ee waxaa kuur inantooda waxa weeyaan kimista samaynaysay, ee wankooda la cunayey, waxay ahayd hawdka Somaliland buu ahaa. Intaana waxa ku teedsan adigaa ku teedsan, waa deegaankaagii. Ragga dalka xoreeyey waad garanaysaa, waa wada deegaankaagi, waa dadkaagi, afarmatigaagi, reerkaa iyo adeeradaaba xoreeyey. 32 sannadood kabacdina waxaa lagugu yidhi ma geydid kursiga Somaliland inaad madaxweyne ka noqotid oo doorasho kuu qaban mayno baa la yidhi. Waa qodob waay. Halkaa bahashu markay joogto, aad Gooja Cadda joogto ee aad dagaalamayso ee aad qori sidato, aad Dhulbaante ku kibrayso, Garxajis baa tahaye, maxaad Dhulbaante aad ula dagaalamaysa oo halkaa u joogta? Inaad isweydiisaa way qurux badan tahay. Wallaahi baanu Garxajisow Dhulbaanta cadowgaaga u ahayn, wallaahi baanay kuu nabcayn, wallaahi baanay xabad kuugu sidan, wallaahi inay Laascanood iyagu leeyihiin, wallaahi inay Gooja Cadde iyagu leeyihiin, wallaahi inay Yagoori cadhootay ilaa laga soo bilaabo Tukaraq, Taleex, Buuqoodle, koonfurta Sanaag, waxaan kuur ilaa iyo inta Dhulbahanta dego Dhulbahanta inay iska leeyihiin baa wallaahi baan Dhulbahanta cadowgaaga u ahayn. Cidda cadowgaaga ahi waxa weeye cidda Muuse Biixi Cabdidameer ku difaacaysa Somaliland isagoo Habar Awal ah oo Somaliland ka dega meesha la yidhaahdo Gibiley ka dega. Ninka ku difaacaya ee uu adeerka u yahay ee Gooja Cadda jooga ee dhinacaaga fadhiya iyo ka midigtaada fadhiya ee Maxamed Kaahin difaacaya ee Caynaba difaacanaya ee Garadag difaacanaya ee Coodan la difaacanaya Qorilugud difaacanaya, waxay ku dhimanayaan inanka Habar Jeclo iyo inanka Habar Awal mabda bay ku dhimanayaan. Laakiin adigu Garxajis baa tahay, dameer baktiyey baa tahay, looma ooyaan baa tahay, kursiga ma geydid baa lagu yidhi, $70 baa lagu siiyaa oo lagugu gumaystaa, maalinna aad heshaa, maalinna aad ka qadaa. Gooja Caddaad joogtaa, Garxajis baa tahay, dad waxaa kuugu dhow Dhulbahanta aad xabadda ku ridayso, Soomaalinimo kuugu dhow, islaamnimo kuugu dhow, deris ahaan kuugu dhow, naxariis kuugu dhow, wanaag kuugu dhow, mukhaalifo, dadnimo iyo sharaf iyo karaamaba Dhulbahantay kuu taallaaye. Cadowgaagu iyaga maaha, cadowgaagu waa ka jeegaanaysana dhinacaaga fadhiya. Cadowgaagu waa ka Habar Jeclee Maxamedka ahayn ku difaacay xaaraanta. Cadowgaagu waa ka Habar Awalee dhinacaaga fadhiya ka dagaalamaya xaaraanta iyo maqdaca iyo qoomaluudnimada iyo khaniisnimada iyo indhabeelka Muuse Biixi Cabdidameer oo adeerkiisa tribalism actionka ku difaacaya. Kaas baa cadowgaaga. Cadow kale ood leedahay ma jirto.
Realitigaan kuu sheegayaa, qaar badan baa hadalkayga ku xanuunsanaya. U dhinta haddaad doontaanoo qabriga iyo iilka la gala. Waa reality. War haddaan runta laysu sheegin roobmadow, haddaan nadka la istaabsiin, aan la odhan hoo baaru iga qabo kulaylka, dee madanaha iga qabo, aanad halkaa hadalka aanad ka madanayn. Xoolaha marka la suntayo madanaa dabka loo geliya, markuu cadaadaa lagala soo baxayo la suntaa, halkaa geela deel lagaga dhuftaa. Geela iyagu weliba jiin buu leeyahay, annaga halkaasaa laga madanaya si dhogortu u gudubto, si dhogortu u gubato. Hadalkana haddaanad madanayn roob ma da'o. Saas baan ku leeyahay. Inanka Garxajis ee Gooja Cadda jooga, warkaarahaad wadatana Dhulbahantahaasi kugu soo duuli maayaan, gurigaaga ku duuli maayaan, inantaada dili maayaan, geelaaga ku duuli maayaan, hooyadaa ku duuli maayaan. Way qaadanayaan oo dee dadkaa deegaankooda joogay iska celinayaan. Dagaalka Laascaanoodna Garxajis baa layna yidhahda, inagu kuma jirno bataatanba. Shiikheennu waa diiday oo shiqibkeennu waa diiday oo nacaskeennu waa diiday oo fariidkeennu waa diiday. Gooja Haddaad joogtaa Garxajis baa tahay. 8000 oo inanoo buurta Gacan Libaax saaran baa gurmadadii u dambeeyey Muuse Biixi halkaas soo diray. Hadda Gooja Caddaa lagu reebaya, maxaad ka qabanaysaa adugu? Ninka walaalka tolkiisii uga soo saaray Gooja Cadde ee yidhi Gacan Libaax baan idin geynaya, ee hayb iyo isir iyo qolo iyo qabiil u soo saaray, ee halkaa geeya yidhi 8,000 ee inanay Gacan Libaax dusheeda saaran ayaan doonayaa inaan laayo, adna Gooja Cadde lagaaga yimi. Adigu yaa tahay? Maloomo ooyaan baata doqoyo doqon ku dhal. Mushaharkaagu wuxuu yaallaa buurta Gacan Libaax. Suudhkaaga oo barooya oo kaawi wadaysan oo inan inaadeertaaya oo qabiil ahaan iyo qol ahaan iyo waxa gurtol ahaan iyo ficil ahaan intay u soo maydhay kuugu soo kaawi wadaysay, suudkaaga iyo dirayskaaga oo halkaa $150 oo mushaharkaagiiyo ku jiro buurta Gacan Libaax dusheedu yaallaa ugu kaalay. Kimis balballaadhan oo kulul oo inan inaadeertaaya oo Garxajisa iyo muqmad kulul oo hab qabiil iyo tribalism action loo soo sameeyey oo kulul oo inaadeertaa kuu soo samaysay buurta Gacan Libaax dusheeda ku yaallaan halkaa ugu kaalay. Deegaankaagaa u baahan inaad difaacato, dadkaagaa u baahan inaad difaacato, garxajisnimadaada u baahan inaad xiniyahaaga fuusho. Waxba kaama gelin dadkan iyo huushadan iyo huunadan iyo dadkan isa saarsaaran iyo waxaanaad ku difaacaysa Caynaba iyo Qorilugud iyo Coodan leeyahay. Maxaa kaa galay inaad leedahay adigu melihi? Raggii siyaasadda ugu jirayna waxay taagan yihiin leeyihiin idiin qaban mayno doorasho, idiin qaban mayno doorasho aanu qabanaynaa ma jirto. Maantigana jooga adeeg Muuse Biixi xaggan buu ka leeyahay doorasho aan kuu qabanayaa haba yaraatee bataataba ma jirto. Wax doorasho ah oo aan kuu qabanayaa ma jirto. Baadeeradaa lagu leeyahay caarkaagii, maxastaadii, ciyaalka reer biibiilaha sitay ee Hargeysa dhexdeeda xabadda lala dhacayay ma waxay ahaayeen siyaasiyiin? Nacayb iyo reer nacayb, reerkooda la necab yahay baa loola dhacay. Waxaa loola dhacayay maxaad u soo baxday? Waxaa loola dhacayay yaa kugu yidhi mudaharaad? Habar walbaa la dhacaysay. Wuxuu la dhacayay adeerkay kursigaas iska fadhiya, weligii baa iska jaqayaa kugu soo bax, xaqaaga heli maysid, xaquuqdaada heli maysid. Maxaa Cabdiraxmaan Ciro sunta loogu buufinayay? Faysal Cali Waraabe maxaa sunta loogu buufinayay? Maantaynu haddaba tashanay, deegaankeenaynu ka xoraysanaynaa bahaydood. No more alice, wax kaloo yaallaa meeshaa ma jirto. Deegaankeenaynu xoraysanaynaa, afaarmentigeennaynu qabsanaynaa, jabhadeennu halkaa haynoo joogto, haynoo saarnaato. Nin walbaba dhaqaalahaaga yar bixi, maskaxda ka taageer, caqliga ka taageer, nafta ku taageer oo u tagtee. Inaad u tagto ood garxajisnimadaada u dhimato ayaa ka roon oo ka wanaagsan inaad Gooja Cadda ku dhimato. Dee Gooja Cadda haddaad ku dhimato dameer baktiyo waxba ma dhaatid. Realitygan kuu sheegaya, dadku haddaanay runta isu sheegin, ummaddu haddaanay runta istaabsiin, inanka iyo aabbihii waxay ku wada socdaan runsheegnimo, kalaamul sabt, kalaamul true, hadal cad oo run ah baa wiilka iyo aabbihii ku wada socdaan. Haddaanay run isu sheegaynin inuu inanku beenaalo noqdo, aabbihii inankaa wuu dayriyaa. Waxaynu maqalnaa hebel aabbihii baa dayriyey, dhiiggiisana wuxuu yidhi ma doonanayo, wuxuu geystana ma yaan laysoo doonan buu yidhahdaa. Maqal baa lagu wada socdaa adduunyada iyo in la isdhegaysto. Dee inanka Gooja Cadda jooga ee Garxajisow, waxba halkaa kuma yaallaan. Dhulbaanta isu dhiib, iyaga waxbay dhulkaas ku wareeji, iyagaa baabuur ku saaraya, iyagaa V8 broya ku saaraya, ku geynaya Ood Weyne, ku geynaya Gaashaamode. Buurta Gacan Libaax baa adigana lagaaga baahan yahay iyo inaad cirdigaaga, sharaftaada, inankaaga, inantaada iyo hooyadaa aad ka difaacato jeegaanta 32-ka sannadood ku naahday cashuurta reerkiina ku naahday iyo cashuurta carruurtiina laga qaado. Si fiican ii dhegaysatii. Taas waa taa raggaa Gooja Cadda joogay lagaga yimi baan bay fariinteedaas ku socotaa ee Garxajistii. Waay waynu ku soconaynaa. Iyo dhinaca kale, ninkii Muuse Biixi Cabdidameer iyo Maxamed Kaahin waxay soo daadguraynayaan dadkii halkaa joogay oo u badan Habar Awal u badan. Boqolkiiba dadka maraya ee soo gurmanaya ee lagu wado meesha la yidhahdo Gacan Libaax Mountains waxaweye waa Habar Awal weeyaan.
Habar Jeclona dabcan way ku jirtaa. Annagu waxaan leenahay Habar Jecloy iska joog, joog Habar Jecloy. Dhulbahantuu shalay waxay lahaayeen Habar Awalay joog, waxay lahaayeen Habar Jecloy joog, hadeeg Habar Awalay adigu soo soco. Annagu maanta waxaanu leenahay Habar Jecloy joog, Habar Awalay soo soco. Haddaad joogi weydana soo socaysa, soo raaca. Dee waxaynu kala calafnaynu leenahay, waxaynu kala calafno, calaf qaadno ayaynu leenahay. Xabadayda iska egda. Anigu waxaan joogaa deegaanka Xajis, Gacan Libaax baa la yidhaahdaa. Ragga joogaa waa deegaanka Xajis. Ma joogo Garadag, ma joogo waxaan ku meeshii la odhan jiray Caynaba, ma joogo waxaan ku meeshii la odhan jiray Wajaale, ma joogo meeshii la odhan jiray Gibiley, ma joogo.